Waxaa maanta mar kale gebi ahaanba xirmay waddadii xiriirisa magaalada Gaarisa iyo Nairobi oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay u muuqatay mid si caadi ah loo mari karo, kadib markii biyihii hore ay markaasi gureen, islamarkaasina qandaraaslayaasha waddadaasi dib u habeynta ku sameynayay ay bilaabeen shaqada dib u habeynta. Arrinkan waxa uu yimid kadib markii xalay ay waddadaasi biyo markaasi jareen mar kale, islamarkaasina baabuurtii saaka ka baxay Gaarisa ama Nairobi labaduba ay ku adkaatay inay halkaas maraan. MCA-ga waaxda ama woodhka lagu magacaabo Salah Maxamuud Barrow oo halkaas booqday, maadaama woodhkiisa ay markaasi ku taallo goobta ay waddada ka go'day, ayaa waxa uu sheegay in halkaas haddii baabuurta ay isticmaalaan ama shacabka isku dayaan inay lug ku maraan, dhimashooyin kale ay ka dhalan karto. Waxaana uu ka digay in la isticmaalo ugu horreyn, waxaana mar labaad uu baaq u diray dowladda, isaga oo ka codsaday in arrinkaas si deg deg ah markaasi loo xalliyo, maadaama dadka ay dhibaato badan ku qabaan. Dadka waddadaas isticmaalayo ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in aysan intan ka badan u dulqaadan karin waddadan dhibaatada ay ku hayso. Shacabka Gaarisa ayaa si gaar ah cabasho uga diray arrintan, waxaana ay sheegeen in badeecooyinka halkaas iyaga u tegi lahaa ee Nairobi uga imaada aysan tegi karin haatan, islamarkaasina caqabad badan ay arrintan ka wajahayaan. Waddadan ayaa waxaa soo laablaabtay xaaladeeda marar badan, balse ilaa iyo haatan xal waara looma helin.
Hapa inaweza tokea maafa ingine, watu wapita na mguu. Sasa mgonjwa alikuwa ameletwa hapa, amepitishwa na mguu. Kwa hivyo hakuna namna ingine, lakini tunaomba serikali wawe haraka iwezekanavyo hii njia itengenezeke. Hiyo ndio maombi yetu. Tumesema ya kutosha, lakini naona watu wanalegea kabisa upande wa serikali.
Nilikuwa naelekea mkutano Nairobi, lakini yale nimeshuhudia kwa hiyo maji, kusema ukweli, sioni kama nitapita tena hivyo. That's a very risky experience. Aki wallahi, Mungu atusaidie. Naomba hivyo tu.
Hapa vile ilivyo si mzuri, kwa sababu saa hii boda hatufanyi kazi vizuri, tunasumbuliwa na serikali. Kwanza ni gharama kubwa kwa wale wafanyikazi wa Garissa, kwa sababu mizigo ikifika hapa Madogo kufika Garissa inatumia gharama the same na mahali imetoka. Na sasa wananchi wanaumia. Sasa serikali tunawaomba mfanye haraka kwa bidii muweze kuja kutengeneza njia hapa ili watu waokoke. Sasa hii ni mwezi mmoja imeisha na hatujui tufanye aje.
Changamkia Faras upate up to 30% discount. Isitoshe, when you travel with Faras, unapata cashback in form of Faras miles. Convert your miles to data, airtime ama withdraw to M-Pesa. Faras, fast, safe, affordable.